Dunida cidda ugu sixiroolayaasha badan le inta badan waa madaxda, xataa kuwaa moodaysaan inay horu mareen. Faransiiska dhowr ninoo madow oo Afrikaan oo sixiroolayaala intuu qaatay ayaa Elysée, guriga looga taliya Faransiiskay, fadhiyi jireen. Dunida yaa isugu dil badan baad u malaynaysa? Reer galbeedka kuwa wax haysta isugu dil badan dadka isdila. Nimanka siyaasiyiinta ahi wuu cabsadaa, imaa inuu Ilaahay ka cabsado oo aanu makhluuqaadka wax weyn u arag, ama inuu khalqiga ka cabsado oo Ilaahay ilaabo. Markay khalqiga ka cabsadaanna, inta badan waxay isku dayaan alquwa alghaybiya, cid uga warranta inay helaan. Mustaqbalka ma arki karo, qaybka ma arki karo, cid kaalmaysa. Markaasay sixiroolayaasha iyo kuwa kan. Dunida cidda ugu sixiroolayaasha badan le inta badan waa madaxda, xataa kuwaa moodaysaan inay horu mareen. Ma u malaynaysaa Mitterrand miyuu ahaa Faransiiska dhowr ninoo madow oo Afrikaan oo sixiroolayaala intuu qaatay ayaa Elysée, guriga looga taliya Faransiiskay, fadhiyi jireen. Mushaharka waxaa loogu qoray inay la taliyayaal yihiin, la taliyayaasha madaxweynaha inay yihiin. Waxa kalena may qaban jirin, waa niman sixiroolayaal oo sixirka u sameeya. Marka waxaan uga dan leeyuun, walow guriga cad iyo guriga madow iyo gurigu doonaya ha noqday, guryaha maqashaan sixiroolayaashu kama maqnaa, waa joogaan, laakiin kamaraadka lama suro iyo waxa kan. Nin boqor ah oo sixiroole haystay baa sixiroolihii ka gaboobay. Marka waxa la yidhi, wuxuu yidhi, waa aragtaan, anigu waan gaboobay, nin dhallinyaro ah oo fahmo badan oo nin rageeda iike oo aan sixirka baro. Wiil yar baa la soo doortay oo la yidhi ninkan baa dhallinyarada caqli badan oo sixirka. Sixiroolihii ninkiiba duruusta u bilaabay, laakiin saa xadiidka ku taqaaniin, markuu dhexda sii socdaba wuxuu sii maraa wadaad raahibo meel iska deggan. Wadaadkana wuu la yaro fadhiistaa, wadaadkuna waa wacdiyaa. Ninkan laba tacliimoodba ku wada socda markaa, kufriga cilmigiisa iyo sixirka nin khabiira u akhriya, diinta iyo caqiidada eebakana nin khabiiro kala u akhriya. Nafta bini aadamkaahi haddii xaqa si fiican loogu soo bandhigo, xaqu mar kastaba wuu ku xoog badan yahay baatilka. Ilmihii yaraa markuu meeshii dhex socsocday muddo, akhiiran waa diintuu qaatay. Qisada dheer aad taqaaniin. Ilmahaasi Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey markaa magaalo dhan. Waa kii ninkii boqorka uu xaashiyadiisa ka mid ahaa intuu indhabeelay uu u yimi, Ilaahay uu u baryey, uu yidhi, haddaad islaamto aniguna Ilaahay waa kuu baryayaa. Markuu diintii qaatay, isna Ilaahay u baryey, Ilaahay indhihii u soo celiyey. Adugu war badan dabadeed, bahalkii magaalada soo weeraray dhagaxa ku dhuftay, war badan dabadeed waxaa la isla dhex maray wiil yaroo ducadiisa xagga Alle laga aqbalaa jooga. Dabeetana boqorkii waa kii u yeedhay, wuxuu waa kiiba uu waxbarayey sixirka la soo barayey weeya. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, yaa rabbi kuu ah? Boqorka iyo haybadiisa iyo dadkan waxan muu eegin. Ilaahay baa ii rabbiya buu yidhi. Awalaka rabbun hayri? War ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya buu yidhi. Waa kii isku dayey in la dilo, doon mar saaray badda, mar buur geeyey, marba meel ka tuuray. Wiilku waa kii akhiira ku yidhi, leebkayga inaad qaadato oo aad tidhaahdo bismi illaahi, bismi rabbi alghulaam aad tidhaahdo, ayuunbaad igu dili karaysaa. Muxuu diidanaa markii hore? Awalaka rabbun hayri ayuu ku doodayey. Laakiin waxaad ogaataa nimanka siyaasiyiinta iyo madaxda iyo meelahaasi, ninka kani wuxuu dadka ku leynayey waxay ahayd, ma rabbi aan aniga ahayn baa rumaysantii? Laakiin maslaxaddiisii markay gashay, wuxuu aqbalay wiilkan suu isu dhaafiyo inuu bisinka u qabto, oo weliba ugu qabto bismi rabbi hada alghulaam inuu ugu qabto ayaa dantu ka gashay. Wiilkii waa tii uu leebkii ku dhuftay, sidii buu ku geeriyooday. Magaaladii oo dhammi waatay wada islaamtay. Qisada waxaynu uga dalneenuun boqorka ninkii xaashiyada u ahaa markuu uu sheegay waa tii la dilay, ninkii sheekha ahaa waa tii la dilay.
Magaaladii oo dhan waa tii la dilay. Waxaan oo dhan maxaa sababay? Sheekhaa dabadii hal wiil oo Ilaahay rumeeyey, hal wiil oo Ilaahay rumeeyey ayaa wuxuu sababay mujtamaca dhan inuu beddeli karo. Walidaalika ayuha alikhwa, dhallinyaradu waa xoog. Hadday iimaan galo iyo caqiido sax ay qaadato, isaguna qumanaan kara, bulshada oo dhanna beddeli kara, bulshada oo dhanna beddeli kara. Waayeelku hore uma wada islaamo. Soo ma ogidin saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waagii hore islaamtee diintan qaadatay inay dhallinyaro un ahayd? Abibakar iyabaa ugu weynaaye, mise jir muu ahaa? 37 buu ahaa. Cismaan baa malaa isna 34 gaadhay. Waxa kale 30 jir iyo wixii ka yar bay ahaayeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30 jir meelahaasuu ahaa. Cumar binulkhadaab dhowr iyo 20 jir buu ahaa, 26, 27 meelahaasuu ahaa. Abu Cubayda meelahaasuu isna ahaa, dhowr iyo 20 jir, Cumar ka sii yar. Zubayr ibnu Alcawaam, Caliy ibna Abi Taalib, Sacad ibna Abi Waqaas, iyagu 20-ka wuxuuba ka yaraaya, 20 jirra may gaadhin. Saciid ibnu Zayd isna waa dhowr iyo 10 jir buu ahaa. Yacni casharatu almubashiriin 30 wax dhaafay waxaa ku jira baa la yidhaahdaa Cismaan iyo Abibakar, iyana 40-ka may gaadhin, iyana waa dhallinyarawo. Quraysh sanaadiiddeedii wakhtigaa hore cidi kama islaamin, odayaday ahaayeen nimankii diinta la dagaalamayey ee Quraysheed. Madiine marka la eego, kow, Madiine waayeelkeedii horu u madhay oo xarbu Bucaas dagaal la yidhaahdaa ka dhacay. Labadii qabiile Aws iyo Khasraj baa isdilay, nin weyniba ma hadhin. Waxaa la yidhahdaa Madiine wax odaya, wax waayeela, laba nin unbaaba joogay, labadiina ma islaamayn. Midna waa ra'si almunaafiqiin, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul midna weeyaan, midna waa Abi Caamir Alfaasiq, kii maalintii Uxud godka Nebiga u qodayay ee raahibka ee diinta Kiristanka qaatay ee markii dambena cararay ee ciidamada yidhi baan idinka keenaya xaggaasi iyo Romaniska u tegey. Labadaa odayoo diinlaawayaal soo baxay ayay ahaayeen waayeelba wixii magaalada Madiina joogay. Waxa kale dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyarada ayaa diinta gaadhsiiye ka soo hoyday. Wiil dhallinyaraa baa loo soo diray reer Madiine, diinta ayaa ku faafiyey uu Nebigu u soo diray calayhi salaatu wasalaam, Muscab ibnu Cumayr. Nin dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah oo xarago badan oo islaan xoola haysataa dhashay oo khatara buu ahaa. Markuu diinta qaatayna isdhaldhalaaliskiiyo kariimadii wixii uu iskaga tegey, nin mabda u dagaalamaya buu noqday. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray magaalada Madiina inuu diin gaadhsiiyo. Maa min beyt, guri Madiine ku yaallay ma jiro ilaa diintu wuu galay. Markuu dhimanayeyna maradii uu sitay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, soo maaha? Dabeetana maradii uu sitay ayaa lays yidhi ku kanfa. Marka cagaha laga saarana madaxaa qaawisma, marka madaxa laga soo saarana cagaha qaawisma. Yacnii waxay u noqon kari weyday kafan wada qarisa. Ninkii ahaan jiray yacni reer Maka nimanka ugu xaragada badan leh, markuu dhimanayay maradiisu xaynkaas ahayd. Laakiin muxuu ka tegey? Hadduu xaragoon lahaa waxba muu soo kordhiyeen, halkii uu iska joogi lahaa. Laakiin maanta magac iyo maamuuskuu ka tegey waxa weeyaan inuu yahay ninkii Madiine oo dhan diinta soo geliyey, islaamnimadaasi aynu sheegayno ninkii ummadda gaadhsiiyey, ninkii ummadda beddelay. Saxaabadii baycat alcaqaba Nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen, rag dhallinyara u badan bay ahaayeen. Idan ayuha alaxiba, shabaabku haddii mabaadi'du gasho waa dadka wax beddela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka, way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa una ma sii nuqsaamayo. Qofku hadduu 40-ka dhaafo xooggiisu xagga kale u janjeedhaa, xooggooda kuwan wuu soo korayaa. Inta badan masaalix dunawiyo badanoo ay ilaashadaan ma wataan. Dadkaasi hadday markaa mabaadi'da qaataan Waa saacidka ummade ay ku kacdo ama ay isku taagto. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wacdigooda iyo dhiirigelintooda aada ugu badnayd. Ilaahina subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu sima, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la simaya ninkii siyaasiga ummadoo dhan u taliyey ee weliba cadaalad ugu taliyey, iyobaa laysku lamaaneeyey nin dhallinyaro oo rabbigii yaqaanaa inay maalinta bini aadamku wada baahan yahay dadka hoos ka helaya yihiin. Yani xadiidkii sabcada, sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillah. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamaha ee dadku ugu dhibta badan yahay waa maalin intee leeg? Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waa 50,000 oo sannadood. Saxaka maaha? Waa maalin adigu waxaad qiyaastaa 50,000 oo sannadood ah. Taarikhdan aynu tirinaa maxaynu dhahaa? 2000 bay maraysaa iyo hijiriyadii 1500 bay maraysaa ama 1450 wax ku dhadho. Maalintani waa 50,000, meeluuna dadku siaa u taagan yahay, qaaqaawan yahay, nin waliba sidii hooyadi ku dhashay uu yahay, qof waliba uu hadhsanayo sadaqaadkiisiyo wuxuu la baxay intay tahay, isla markaana qof waliba uu dhididayo wixii uu dembi galay oo qaar dhididkoodu uu hafin doono. Maalintaa cadceedda la soo dhoweeyey ee yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, cid walba aad ka cararayso ee aad naftaada ku dhawaaqayso, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwo jaa'iso ah inay iyagu meel hoose la geeyo, carshuraxmaan, si axaadiista qaarkood ku tilmaamayso, hadhkaa Ilaahay inay hadhsadaane carshuraxmaanka ah. Oo yaa ka mida markaa? Waxaa la simay imaamun caadil, imaamkii dhammaaye ummadda u telinayey, siyaasigii ugu weynaa, madaxweyne, khaliif, ninkii ummaddaba u telinayey ee weliba ahaa nin cadaalad wax ku dhaqay, malaayiinta bini aadamka uu u talinayo si fiican u xukumay. Kaa waa laga yaabaa inaad qiimayn karto shaqada uu qabtay siday u weynta. Dadka uu raaciyey waxaa ka mida uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah oo boodboodka iska ilaaliyey. Dhallinyaradu had iyo goor waa dhacdhac badantay. Nin dhallinyaro oo qumanaaday buu nebigu leeyahy, ku koray Ilaahay cibaadadiisi. Labadaasaa isku meel hadhsanaya. Marka waxay tilmaamaysaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegayey qofka dhallinyarada ay hadduu xaqa raaco mansilada uu leeyahay. Waxau nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada mid in badan tawjiihiya, noloshooda adduunya ta aakhiraba ku tawjiihiya. Cabdillaahi bnu Mascuud waa kii lahaa, annagoo koox dhallinyaro ah oo aan waxba haysanin ayuu nabigu nala hadlo, wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum ulba'a falyatazawaj. War dhallinyaroy, war ninkii guursan karaya ha guursado, waayo guurkaa u roon, ishana u dhowrsooni badan, farjigana ilaalin badan. Ninkii aan awoodi karayna si uu shahwadiisa nafsigaa u ilaaliyo, soonka ha laasimo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka qofku hadduu soonka joogto iyo dumar uma baahna, laakiin dee maaha maalin qura iyo waxaa mahay, waa nin soonka laasimay. Hadduu qofka soonka laasimo, haween uma baahna. Inantu hadday soonta laasimto, nin uma baahna. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula telinayey noloshooda adduunyo, wuxuu kaloo kula telinayay tooda aakhiro. Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi dhallinyaro ahaa, isagoo dhowr iyo toban jiru soo islaamay. Culamada taariikhna waxay tilmaamaan 32 jir meelaha inuu ku dhintay, adigu dhowr iyo 30 jir bilow ah inuu ku geeriyooday. Mucaad ibnu Jabal ninkaasaa u dhallinyaradii waa ninkuu nebigu Yeman keligii u diray mar, marna Caliy ibn Abi Taalib iyo Abi Muusa Alashcari, yacni Yeman inuu nebiga safiirna uga noqdo, daacina uga noqdo.
Diintana reer Yamaneed inuu gaadhsiiyo, maamulana. Waakii xadiidku tilmaamayey siduu wax u xukumayay oo arrimaha lagala hadlayay. Mucaad oo dhallinyaro ah ayuu nebigu ku yidhi, "Yaa Mucaad." Wuu u yeedhay. "Labayka," buu ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo ku ajiiboo ku ajiibay." Nebigu wuxuu ku yidhi markaa, "Innii uxibuk, Mucaado, waan ku jeclahay." Mucaadna wuxuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, aniguna waan ku jeclahay." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Mucaadow, ma ku baraa erayo aad salaad kasta markaad tukato, yacni salaadii faralka ahaa dabadood, aad tidhaahdo?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Nebigu wuxuu ku yidhi markaa, ducadan aynu akhrino Mucaad baa la baray: "Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Qofku isagoo salaaddii tukaday ayuu salaadda markuu ka baxo wuxuu ku ducaysanaya waxaa ka mida inuu leeyahay, "Ilaahayow, xuskaaga iyo mahadnaqaada iyo cibaadada wanaajinteeda Ilaahu igu gargaar." Qofka muslimkii noloshoo dhan Ilaahay buu gargaarsadaa. Mucaad wuxuu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam sidaas. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid la taliya dhallinyarada. Cabdilaahi bnu Cumar baa ka soo horbaxay oo nin dhallinyaro oo masaajid kasta seexda. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayno, inta badan adduunyadaynu kala talinnaa, saxiika maaha? Nin noqo, rag iska dhig, meel ka soo bax, xoogso, isku fillow. Halkaasaynu uga maysnaa adduunyadaa inoo muuqato inala weyn. Cabdilaahi bnu Cumar oo nin dhallinyaraa buu nebigu la hadlayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, "Kun fi dunya kaannaka ghariibun aw caabiri sabiil." Xadiiskaa wada taqaanay. Adduunkan waxaad ku ahaataa nin ghariib ku ah, waageen, stranger, nin dee qof socotay markuu meel yimaado uu ghariib ku yahay, daaraheediyo waxaan kama fakero, waayo isagu waa kaa socotada. Aw caabiri sabiil buu nebigu yidhi, ama mid jid goynaya oo kale aad tahay. Adduunka waxaa xaqiiqo ah inaynu ghariib ku nahay, caabiru sabiilna inaynu nahay. Adduunka in yarun baa la joogaya, maalmo. Maalmahana in cunaana waad cuni, maro yarna waad gashan, intaasaanu ku gebagaboobaya. Hadday u badatana dhowr carruurana waad dhali. Maxaa ka dambeeya? Laakiin nolol aan dhammaanaynin, nolol aan dhammaanayn baa ka dambaysa oo janno iyo naar ku gebagabowda. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigan dhallinyarada kala telinayey nolosha fog. Tan dhowe waa iska in yaroo koobane, nolosha dheer waxa uu yeeli doono. Maalin buu Mucaad binu Jabal saxaabigaa la yidhaahdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer Cufayr la yidhaahdo isagoo fuushan buu yidhi, "Soo fuuladna." Labadoodaba dameerkii bay wada fuuleen. Dabeetana isagoo dameerkii saaran buu nebigu wuxuu ku yidhi, "Mucaadow, hal tadri xaqu llaahi calaa cibaadih? Ilaahay addoommaha xaqu ku leeyay ma taqaana?" Markaasaan weydiiyey buu yidhi, "Wamaa xaqu?" Ilaahay rasuulkiisiiyow ii sheeg. Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi. "Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah?" Labada su'aaloodoo wada socduu nebigu weydiiyey. Addoommadu xaqay Ilaahay ku leeyihiin iyo Ilaahay xaq uu addoommada ku leeyihin. Dunidaynu maanta joogno makhluuqaadka aynala weyn oo inoo muuqda, sida daraaddeed makhluuqa xuquuqdiisunbaa laga warramaa. Gaalana hoggaamisa, muslimkiina gaaluu daba socdaa. Dabeetana gaaladu waxay u sheegtaa unbuu isna kaga daba dhawaaqa. Waxaad maqlaysaa markaad meelahan soo muuqashaa xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda kan, xuquuqda dhirta, xuquuqda xayawaanka, xuquuqul insaanka. Soo waxa ma maqashaan? Imisaad intaa maqasho iyadoo xuquuqul insaan iyo xuquuq dumar iyo xuquuqul maxaabiis iyo xuquuq kada laga warramayo? Intaad maqashay iyadoo Ilaahay xaqiisa laga warramayo, Ilaaha kownkaba leh? Kuwani waa makhluuqaadkiisii.
Ilaahay xaqiisa iyadoo laga warramaya intaad maqashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa koowaad uu ka warramaya waxa weeyaan inuu dadka baro xaqa Ilaahay ku leeyahy, siday Rabbigood ula dhaqmayaan. Saa daraaddeed buu saxaabigii markuu yidhi Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, nebigu wuxuu ku yidhi: xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahy waa inay keliga caabudaan, aanay cidna ugu shiriik yeelin. Ka warran haddii cidii wax ku siiso oo cidda wax ku siisay mayaanaad cid kale u mahadnaqdo, sidee kuula egta? Hadduu qofkani wax ku siiyo, adna aad mid kale u mahadnaqdo. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa ku arsaaqa, dunidan aad ku nooshay isagaa iskale, cid kaloo la lehi ma jirto. Waxa yaalloo dhan ee bini aadamku kala sheegsheeganayo Ilaahay baa iska wada leh. Ilaaha nimcadaasoo dhan ku siiyey. Karoonihii maxaa laynaga iibin jiray? Oxygenka. Iminka ma cid baa oxygen kaa iibisaa? Iska neefsataa ama iska cabtaa. Ilaah waxaasoo nimca ayna siiyey, cibaadadu ila waa mahadnaqe. Ka war haddaynu khayrkii u mahadnaqno? Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy, Ilaahay xaqu addoommaha ku leeyahy waa inay isaguun caabudaan, waanay cid kale ugu shiriig yeelin. Hadday taa la yimaadaanna, waxa uu ku abaal marinaya waxa weeyaan in Rabbi subxaana wa tacaala iyagana uu janneeyo, u naxariisto. Ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu dhallinyarada ihtimaamka u siinaya waxaa ku tusinaya, waxaa soo raacay nin dhallinyaro ah oo markaa 10 jir, dhow iyo 10 jir hadduu bato gaadhaya, waa ilmaadeer yihiin, waa Cabdillaahi ibnu Cabbaas ibn Cabdilmutalib. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka. Xadiidkaa taqaaniine, wiilow, waxaan ku barayaa erayo. Muxuu nebigu baray ninkaa dhallinyarada ah? Cabdillaahi ibnu Cumar waynu sheegnay wixii uu baray, kanna muxuu baray? Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Xadiidkaa wada garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ilaali, wuxuu kaa mamnuucay ka dheerow, wuxuu ku faray la kaale, Ilaahayna markaa wuu ku ilaalinaya. In tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay macaasidaadu badato, aada caasiyayso, maalinta shiddadu ku haysa Ilaahay kuu naxariisan maayo. Fircoon wuu kibray markuu yidhi aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iilna, maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayt ayaa la yidhi. Ma hadday ku keentay baa la leeyahy, iminka miyaad? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaad caafimaad qabto aad u mahadnaqdo, wakhtigaad badhaadhaysantahay aad u mahadnaqdo, wakhtigaad wanaagsan tahay, yacrifka fi shidda. Soo xadiidka kuma jirin? Icraf illaaha, Ilaahay garo markaad barwaaqada ku jirto, Ilaahayna wuxuu ku garan doonaa. Codkaaga markaa samada waa laga garanaya, ile hore uu u iman jiray. Adigoo wanaag iyo khayr ka shaqaynaya ayuu hore u iman jiray, marka waa lagu naxariisanaya. Ibnu Cabbaas nebigu calayhi salaatu wasalaamna saasuu kula taliyey. Ayuha alaxiba, da'dan dhallinyaranimadu waa da'dii Islaamka halkan soo gaadhsiisay. Yay ahaayeen quraa'dii 70-ka ahaa ee la laayey? Waxay ahaayeen shabaab min al Ansaar, dhallinyaro Ansaarta ka mid ah oo alquraa la odhan jiray oo cubbaad ahaan jiray, oo intay Qur-aanka akhriyaya ay cibaadaysanayaan mooyaane inta kalena biyaha masaajidka soo dhaame, xaabay soo iibiyaan, xaabay keenaan, waa iibiyaan, ahlu sufaha iyo dadka meelahan joogay siiyaan, dadka muslimiinta ah bay inta kalena u gargaari jireenoo shaqay hayeen. Habeenkiina niman Qur'aan akhris badan bay ahaan jireen. Qabiilooyin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: waanu islaamaynaa, waa kanoo reerhayagii inaanu diinta barra baanu rabnaayo, cid nagu dar. 70 nimankaa ka mida buu ku daray.
Waxaan filayaa 68 baa gacantooda ku dhintay. Nebiguna muddo bil ku dhadhow ama dhowr iyo toban maalmood ayuu nebiguna habaarayay. Markii dambe salaadda ugu ducaynayay nimanka kan. Dhallinyaray ahaayeen. Waxaynu odhan karnaa saxaabadii diinta tan halkan soo gaadhsiisay tirada badnayd dhallinyaradaasay wada badnaayeen. Usaamata bnu Zayd ee ciidanka muslimiinta hoggaaminayey, iyadoo weliba ay ku jiraan ciidankaasi Cumar iyo Abubakar iyo rag waaweyn ay ka mid yihiin, Ghaswatu Mu'ta imisuu ahaa? Imise jir ma u malaynaysaa? 18 jir buu ahaa. Ciidanka muslimiintana wuu hoggaaminayaa. Qofku markuu mabaadi' haysto waxtar buu noqdaa. Innagana 18 jirku maba qaan gaadhin baa laga yaabaa. Dee ninka uun islaanta ku dhinac dhaban ee weli laxooxda la siinaya, guriga fadhiye, wax kasta aabbiyo hooyo wax kasta ka raba, dependentka ah, qof dadka ku tiirsan oo aan isagu waxbaba istaagi karin, waa qaangaadh la'aan qaabkan u taalla casrigan dambe ee la leeyahay waa la horu maray, waa la dib maray. Biraha horu maray, laakiin bini aadamku wuu dib maray. Casrigan aynu joogno bini aadamku aad buu u dib maray, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, dadnimo ahaan, diin ahaan, aad baa bini aadamka dunida joogaa u dib maray. Laakiin qalabku haystaa aad buu u horu maray. Gantaalaha iyo gawaadhida iyo electronicska iyo wuxuu sameeyey waa material kuwaas, materialkiisu aad buu u horu maray. Laakiin isagu waxaa caqligiisu gaadhay in la kala garan waayo yaa nin ah, yaa dumar ah. Ma daawateen documentary lagaga warramayo nin baa culummo iyo dadba oo dhan baa la waraysanayaa, maxaa dumara la weydiinayaa. Bal adigu bini aadam dumarka garan waaye qiyaas si loo define gareeyo maxaa dumara, waayo dad badan oo kalea lagu soo daray. Marka wax la garan waaye yaa dumar ah. Caqliga bini aadamka ee maanta noole halkaasuu maraya. Sidaa awgeed dadku waagii horuu horu marsanaa baynu odhan karnaa, siiba cahdu saxaaba. Usaama isagoo 18 jiruu ciidamo hoggaaminayay, isagoo dhallinyaro ah buu Nebi Maxamed la tashanayo, tala weydiinayay. Xaadisatul ifki markay dhacday, nebigu dadkii uu talada weydiinaya axaadiista ku soo aroortay ayaa ka mid ahaa. Caliy bnu Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd ayaa ka mid ahaa. Holaa Ilaahay rasuulkiisiyo anagu wax dhiba kuma ogin gabadhaasi waxa laga sheegayo. Yuu ahaa Citaab ibnu Usayd, saxaabigii la odhan jiray, waa amiiru Makaat ninkii xukumi jiray. Cabdillaahi ibnu Zubayr intuu jiray, waa dhallinyaray wada ahaayeen. Waxaynu markaa tilmaamaynaa ninka dhallinyarada ah haddii laga dhigo qof bilaa shaqo ah, wuxuu noqdaa culays mujtamaca saaran, waayo waa qof wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu huwadaba doonaya, isaguna aan product lahayn, wax soo saarba lahayn. Wuxuu noqdaa inta ugu badan leh culayska ugu dhibta badan leh ee dowladuhu ay wadi kari waayaan. Sidee awgeed bay reer galbeedku waxay u sameeyeen meel lagu jeediyo ninka dhallinyarada ah. Siyaasiyiinta way iska jeediyeen. Waagii hore khatar bay siyaasadda ku ahaayeen galbeedka markii la joogay. Khatartaasina waxay ahayd thawraadkii dhici jiray dhallinyaraa dhigaysa. Faransiiska 68-kii markii thawraddu ka dhici gaadhay dhallinyaray ahaayeen, shabaabkii jaamacaadka joogiya waxa kan bay ahaayeen. Laakiin casrigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada dowrkoodii waa la sii jeediyey baa la yidhi. Maxaa lagu jeediyey? Laba shay oo qole waxaa lagu jeediyey bay idhahdeen sportska, waxa la cayaaro. Dee somaydaan aragun dhallinyaro badan oo meel fadhido, Liverpool baa badisay, Manchester baa ka badisay, qolada baa horraysa, shaqo looga dhigay. Kubadda la garay qofka cayaaraya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismaya iyo waa dhididaya iyo waa kan adigaaga daawanaya, maxaad helaysaa? Waxa adigu aad helaysa oo aan caafimaad darro ahini ma jiro iyo caqli xumo.
Adigu caafimaad ahaanna meel baad hor fadhidaa, saa u tigtigan tahay, wakhtigaagina wuu lumayaa, caqligaaguna wuu ku wasakhoobaya. Walidaalik cayaar baa loo xidha. Markaa dhallinyaroo dhamme cayaar bay ka warramaysaa, noocay doonto ha noqoto, kubad gacmeed ha noqoto, mid cageed ha noqoto, basket ha noqoto, volley ha noqoto, oroda ha noqoto, waxan ha noqoto, cayaar baa lagu jeediyey. Shayga labaad ee lagu jeediyey waxay idhaahdaan waa muusig. Hees cusub baa soo baxday, concert baa jira, fannaan hebel baa imanaya, fannaanaddii heblaayaa heesaysa, waa muusig. Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan le mukhaadaraadkuna uu dhex socdaa. Kuwa heesaa qaar baa nuskiile xashiishada cabbi jiray, waa la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo, si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indha caddeeyo, xashiishad bay ka soo dhergi jireen. Kuwan orda iyo waxa ka weydinkan intaa maqla, dhiigoodaa la baadhaayo, kamaa la baadhaayo, waxbuu soo qaatay iyo waxba kana. Idan dhallinyarada maanta dunida joogta muusig iyo wixii la socday, filimkiis iyo heesihiis iyo riwaayadihiis iyo wixii iyo sports baa lagu mashquuliyey. Labadaasina bulshada waxba kuma kordhiyaan, laa dowladnimada walaa dhaqanka walaa bulshada waxba kuma kordhiyaan. Qofku inuu jidhka dhiso cayaartu u baahan yahay maaha cayaar dadku intay isugu yimaadaan ay daawadaan. Meeshuu doonaaba uu cayaari karaa. Walidaalik noloshaa laga saaray dhallinyarada adduunku. Hadda nolosha way ka maqantay intooda ugu badane. Intaas waa qofkaasi handicapkee wax yar oo aan qiimo samaynaynin. Markaasaa weliba waxaa looga dhigay namuudajka lagu daydo, tusaalayaasha starska kuwan baa looga dhigay. Markaa ma dhallinyarada waxaad maqlaysaa modelkan marada ninkan sitaa waa star hebel, xidig baa qaadan jiray, xidig hebel waa maradu xidhan jiray. Carruurteenna waad wada aragtaa, wuxuu sitaa garan yaroo Cristiano uu dhabarka kaga qoray ama number 7 ugu qorantay ama hebel ku qoray. Maxaa magacyada gaalada inagu ururiyey? Se dadkani maxay nolosha ku soo kordhiyeen? Maxay tareen? Caag la neefeeyey bay 2 birood dhex mariyeen baad i odhan doontaa un, soo maaha? Wax kale miyay qabteen? Markaynu runta ka sheegno, caag la neefeeyey baa 2 birood la dhexgeliyey. Waa laga yaabaa inu idhahno kuwa halkaa dhexgeliyo ugu fiicnaa sida loo dhexgeliyo, laakiin nolosha waxba kuma tarto, nolosha waxba kuma tarto. Dowladnimaanay wax ku taraynin, nolosha caadigaa baanay wax ku taraynin. Iminkana balaayiin baaba laysku siiya. Rag baa ka dhex arkay in dhaqaale laga samayn karo. Marka kuwii dhaqaale haystayna industry bay ka dhigeen, industry dhaqaale soo ka warshadda haysta, ka clubkan haysta kubadda lagu cayaara laga yaaba inuu ka lacag badayay warshaddaba. Warshaddu lacagtay soo saartay, faa'iiday soo saarto, inuu ka lacag badayo baa laga yaaba kan. Saa daraaddeed baa kan yara kubadda laadaya. Berigii hore kuwa kubadda cayaara, kubaddu hiwaaya bay ahaan jirtay. Hiwaayadaas ma taqaaneen? Hobby, yacni profession may ahayn, shaqo may ahayn. Ee waxay lahaayeen dadkani shaqo kaloo ay qabtaan. Dhakhtar buu ahaan jiray, kubaddana waa cayaari jiray. Booliis buu ahaa, kubaddu cayaari jiray. Lawyer buu ahaa, kubaddu cayaari jiray. Saasay waagii hore ahaan jirtay. Markaa rag shaqo kale haysta oo nolosha wax kale ka qabta ayaa kubadna cayaari jiray. Tiimka dhan waxaa laga yaabaa meesha lasoo taago inuu midi dhakhtariye, midi injineeriye, midi booliisiye, midi lawyer, mid caynkaasay ahaan jirta. Iminka ma aha. Iminka waxa weeyaan ninkan markuu yar yaaba lagu daraa iskuul kubadda lagu barto. Halkan idinka iskuullada laydinka geeyo, isaga iskuul kubadda lagu barto oo Barcelona leedahay ama heblaaya leedahay la geliya. Marka wuxuu bartaaba waa kubaddaasi uun. Hadhowna kaasaa lagu odhanaya waa star. Si aad markaa waxaan loo macaaneeyo, ninkani malaayiin buu ku qaataa. Kubaddan uu laadayo, baashi shalay hiwaayadahay, malaayiin buu ku qaataa. Rag baa ka dambeeya waxa kanoo industry ka dhigay lacageed oo TV-yada laga daawanaya, lacag ka soo saara, ka lacag ka soo balaayiin baa laga soo saara. Laakiin waa balaayiin dad la luminaya laga soo saaro.
Sida aflaamta, riwaayadaha, heesaha, balaayiin baa laga soo saaraa, laakiin balaayiin dad la luminaya laga soo saara weeyaan. Xayaysiiskay ku dhex xayaysiiyaan oo quraa lacagta lagu cayaaraba ka badan. Maxaa waxaa u tilmaamay? Waxaan u tilmaamaya inaan idiin sheego waxan inaanay macno samaynaynin. Nolosha waxba kuma leh. Nin kubad cayaaray dunida wuxuu ku soo kordhiyey maa jira? Idan noloshu isbeddel bay u baahan tahay. Starkaagu iyo ciddaad ku dayanaysaa wuxuu u baahan tahay inuu noqdo dadkii nolosha wax ka beddelay, oo aya ah ambiyadii Ilaahay dadka u soo diray. Bini aadamku mar kasta uu madow galoo lumo, Ilaahay rasuul ama nebi buu soo diri jiray. Rasuulka iyo nebigu macnihiisu waa maxay? Waa star, waa xidigii lagu dayan lahaa. Fabihudaahu muqtadi baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Kuwaa dhaqankooda ku dayaa Nebi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laynagu yidhi: laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiiz. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay aayaad badan oo nebigu wuxuu qabanaya. Waxaa ka mid ah uswatun xasana inuu inoo yihi, ciddii aynu ku dayan lahayn inuu inoo yihi. Hadda waxaa la rabaa in lagu sameeyo markaa stars kale oo aan hayn kuwii diintaadu sheegtay, kuwii nolosha wax ku soo kordhiyey, kuwa ku dayashadooda oo aakhiriya adduunba laga faa'iido. Laakiin starska kale waxay kugu soo kordhiyaan inay madaxooda cayaar ka dhigaan, oo marna qadaadka xiiro, marna madaxa wada xiir, marna zagzaag ka dhig. Dhallinyaraduna markaa inay saa wada xiirato. Hadda ogsoonow, kumuu odhan sidaa u xiiro. Miyaa midna ka maqasheen lecture jeedinayaa in saa loo xiirto? Maya, maya. Star baa lagaaga dhigay. Mar hadduu star yahay, uma baahna inuu ku wacdiye, inaad aragtaa umaad u baahan tahay. Inaad ku wacdiye uma baahnid, ee inaad bidhaantiisa aragtaa umaad u baahan tahay. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay Qur-aanka kaga warramay ayaa dadka muslimiinta stars u ah. Kuwaasa waa dadka ku dayanaya. Kuwa ku dayashadoodu adduunkana macnay samaysaa, aakhirana macnay samaysaa. Adduunkana waxtar bay leedahay, aakhirana waxtar bay leedahay. Ilaahayna raalli buu ku agahaanaya. Saxaabadan aynu tilmaamayno markaa dhowr iyo toban jiray ahaayeen aynu leenahay ama dhowr iyo 20 jiray ahaayeen, dunidoo dhanna way beddeleen. Bale labadii dowladoodee dunida ugu xoog badnaa mar quray jilbaha dhulka wada dhigeen isku mar. Hadda tobaneeyo sano gudahood bay intii ugu badnaydba kaga takhalluseen nimankaasee dhallinyarada ahaa. Laakiin dad nolosha macna kule bay ahaayeen oo fahmay, nebigana ku dayday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu farayna qaatay. Ama innagu haddaynu ku dayanno markaa dad aan nolosha macno ku lahayn oo kolba say dhafoorka u xiirtaan u xiiranno, ama garankay xidhaan aynu xidhanno, ama maraday xidhaan, maalinba surwaalkay xidhaan laynaga iibiyo, la yidhahdo kaasaa fiican, nolosha waxba saa isku soo kordhin mayso. Dhallinyaro, haddaad rabtaan markaa inaa adduunkana beddeshaan, aakhirana macno yeelataan, oo kuwa badbaada ah ka mid noqotaan, naar aad ka badbaaddo, jannadana aad hesho, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummaddaadabana aad wax u tarigto, waa haddaad mabaadi'da saxa a qaadato oo ah diinta Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala ee inagu yidhi ciddii raacda ayaa liibaanaysa. Kuwaas aakhirana dee hadday saan ku dhintaan waa la garanayaa meeshay u socdaan, adduunkana may liibaanin. Tusaale quran buu siinaya. Dunida ayaa isugu dil badan baad u malaynaysaa? Reer galbeedka kuwa haysta isugu dil badan dadka isdila. Oo hadday nicmaysteen maxay uga cararayaan nicmada? Maxay isu dilayaan? Yaa ugu isdil yar bay yidhaahdaan qof isagu isdila? Caalam alislaami bay yidhaahdaan. Haddana waa tan faqriga laga cabanayo, kan laga cabanayo, kan laga cabanayo. Macnaheedu waxa weeyaan caqaa'iddaa qofka hagta. Waxaynu u baahannahay islaamnimadu inaynu wada qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa baa Ilahay yidhi. Diinta wada gala, diinta addinka la gala lama odhan, gacantana dibadda ku haysta. Diinta wada gala baa laynagu yidhi. Inaynu diinta sideeda u wada qaadanno, ku dhaqanno, taasaa waxay keenaysaa adduunkana inaad dad jira noqonno, aakhirana inaynu badbaadno.